Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir oo maanta wareysi gaar ah siinayay telefishinka SBC ayaa markii ugu horeysay tan iyo intii uu qabtay xilka guddoominimo ee gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee xilligan gobolka Togdheer. Maxamed Diiriye Xay Daljir, badhasaabka gobolka Togdheer, dhanka kale waxa uu ka hadlay gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland 1991-kii, kaas oo uu sheegay inuu dhisi doono. Geesta kale, badhasaabku waxa uu fariin u diray bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland.
Kolley gobolka waxay dadku igu soo dhaweeyeen waa reer Burco aanu dee isnaqaano, gobolka Togdheer aan aqaano, gobolka Togdheer oo aan ka soo noqday maayer ku-xigeen, maayer, badhasaab ku-xigeen, muddo 2 sana ah aan ka maqnaa, iminkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib igu soo magacaabay. Dadka gobolka ku nool, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay mataqaanaa maamulka gobolka iyo shaqaalaha dowladda ee gobolka jooga, dad aanaan isku cusbayn weeye, aanu dad aanu aada isu wada naqaano, hadday tahay 14-ka degme ee magaalada ay degmada gobolku leeyahayba. Markaasay igu soo dhaweeyeen. Kolley waxa weeyaan waa laxjecel aan dadkayga ka qabo, aan jecelahay gobolka inaan u shaqeeyo, uguna shaqeeyo cadaalad, horena aan ugu shaqeyn jiray ayuunbay ka turjumaysa. Xukuumaddu waa u diyaar, iyadoo hawshan la geli lahaa COVID-19 kana dhacay, markaa saasay dib ugu dhacday, laakiin xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad bay diyaar ugu tahay. Anigana priority koowaad buu ii yahay iminka halkaas iyo institutekii Burco iyo garoonkii mataqaanaa diyaaradaha iyo guddigoodba. Waxa weeyaan waxyaabaha i qorshaysan in mataqaanaa wax laga qabto muddada aan joogo haddii Ilaahay idmo weeyaan. Marka waa priority koowaad buu noo yihi. Waxa weeyaan kulleyba maanta gobolka Togdheer waa gobol dad wanaagsani degan yihiin, waa gobol ka baxa iminka xaafadii uu kala ahaan jiray. Xun baan ka codsanaya dadweynaha gobolka Togdheer sida midaysan ee walaaltinimada ah ee isjacaylka ah ee igu soo dhaweyseen ina midnimadiinu ay sidaa ku waarto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xilkaa ballaadhan ee madaxweynuhu igmaday asna in Ilaahay igu asturo. Waxaanan ka codsanayaa inay garab igu siiyaan xilkaa ballaadhan iyo shaqadaa ballaadhan aanu hayo gobolka, in dadweynaha gobolka Togdheeri ay garab igu siiyaan baan ka codsanayaa. Horena waxaan ugu ballan qaaday inaan ku shaqayn doono cadaalad, sinaan aan lahayn qof jeclaysi iyo reer toonna inaan ku shaqayn doono. Ayana saas si la-eg baan ka codsanayaa inay igula shaqeeyaan.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, telefishinka SBC, Burco.